Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay, waa walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Codsigiini waa kana, soo dhadhawaada, ka faa'iideyso qaabka fooliyada aad u kaydisan kartid, sambuuska u kaydisan kartid bisha dhan oo Ramadaanka. Laba mar oo keliya u baahanta sambuus le inaad karisid, firinjeer ka soo saare, saliidda le kurid, waa howl fududeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay si nabad iyo caafimaad hanugu gaarsiiyo, kuwii soomo laga aqbal Ilaahay naga dhigo. Dhinaca kaleeto, kabaab nafaqeysan, isku dheelitiran. Kabaabkan waxaan ku dhahay, haddii aa baratid waa haydhigin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaan gudihiisana markaa sidaa u kala jartid, waa baradho iyo hilib iyo weliba ukun, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Soo dhawaada. Marka hore waxaa rabaa inaan sameeyo fooliyada, inaan qaso, maadaama mar badan ay iga soo codsateen. Anigana waxaa maanta ii suurta gashay inaan soo habeeyo, idinkana muuqaal kala kiciya bilaa shuruud, like-ta noo saara. Marka hore waxaa soo qaatay bur ilaa 3 koob, waxaa ku daray wax yaroo cusbo ah, biyo iska caadi ah, wax yaroo saliid ah. Burka oo fooliyada waxaa la rabaa kastoo inaa yara adkeysid, jileec yuu kaa noqon. Hadduu kaa jilca hadhow waad ku dhibtoonaysaa inaad kala fufujisid markaad isdulsa saaraysid. Laakiin kastoo waxaa la rabaa burka, waad dareemi kartaan, inaa yara adkeysidaa la rabaa. Intii tabartaa isugu geys, si fiicana u qasaysaa, waa kaasaa. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay wax yaroo saliid ah, waxaan ku daray bur, kadibna waan isku qasayaa. Afaaraha waxaan rabaa markaan burka isdulsa saarayo inaan dhexdooda mariyo si uusan isugu dhegin. Intaas kadib hadda waxaan rabaa burka inaan soo gogooyo. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo welineed saafiya, soo dhawaada. Haddii aad iga daawanaysid YouTube-kayga oo aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe nala dhaafin. Haddii aad Facebook page-kayga iga daawanaysid, waxaan kaa codsanaa inaad follow noo saartid oo asxaabtaada aad u share garaysid. Jazaaka Allahu khayran. Intaas kadib burkii waan soo yaryaraysaa, ujeedaanba. Sambuuska aan sameyni rabo waxaa waaye sambuuskii caadiga ahaa iyo sambuus faroole. Ma fahanteen? Sambuus faroole yaa yaqaano? Kan dhaadheerka waaye. Intaas kadib xabadii koowaad soo qaaday, waan fidinayaa. Dhinaca kaleeto birtaawada dabka noo saaran. Birta markay kuu kululaato dabka u yareynaysaa, dab badan uma baahno, in la qandiciyo le waaye. Xabadii koowaad waa kaasaa. Saas markaa usoo fidiyo dhammaan, waxaan rabaa inaan hal mar wada fidiyo, hal qiyaasaan rabaa inaan ka wada dhigo si aysan u kala weynaanin. Afar afar xabo, shan shan xabo, intaa doontada isu dul saari kartaa. Qaabka ugu fudud oo fooliyada loo sameysan karo, qofka aqooniha ka faa'iideysto. Intaas kadib xabadii koowaad ayaan soo qaaday, saa ujeedaanba. Bur ayaan ku dadaadiyey si qaybta hoose uusan bur ugu baahanin ama uu ugu dhegin dhagaxa. Qaybtan aan marinayo waxaa waaye burkii iyo saliidda isku soo qasnay. Markaa sidaa u marmarisid, xabadii labaada soo qaada, saasa u dul saaraysaa, kadib waad marinaysaa. Buraashka waxaa kaaga fiican gacanta. Gacanta markaa ku marisid, gacanta kaaga fudud. Xabadii labaad markaan dul saaro kadib, waxaan mariyey saliidii iyo burkii. Xabadii saddexaad dul saaray, sidoo kale saas u marmariyey. Xabadii afaraad soo dul saaraya, sidoo kale burkiaan marinaya iyo saliidda isku soo qasay. Howl fududeen leh waaye. Meesha saliidda marisid ood bur ku dadaadin lahayd, wixii dhan hal mar isku soo qaso. Kadib xabadii shanaad, shan xaba is dul saaray, shan shan xaba usoo sameynaya, kadib waan fidinayaa. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo welineed saafi ah, ha ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye. Soo dhadhawaada. Markaan soo fidiyay kadib, birtaawadiyo kulul ayaan saaray. Kadib waa kaasaa, maasha Allah, tabaarakallah. Xabadii koowaad saas ayay kusoo baxday. Waan kala gogoynayaa, afar afar xabaan isu dul saaray. Afarta xabo waxaa la rabaa inay kasoo baxdo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Tan waxaa waa tii sambuuska caadiga ahaa, ma fahanteen? Sambuuska haddii aad dhahdid waa kaydinaya, firinjeerka aada u fudud yahay. Waa kasoo saaraysaa firinjeerka, saliidda kulule ku ridanaysaa, howl fududeen waaye. Intaas kadib waxaa waaye waxaa sameyn kartaa fooliyada oo keliya haddaa u baahanta inaad keydisid, saan hadda aan ku tusin doono u keyd, ayadana aaday u fududahay. Intaas kadib waa ujeedaan, afarta xabo waan soo saaray, saddex xabo iyo xabadan caag ku riday, saana usoo kala bixinayaa dhammaan. Waa kaasaa, howl fududeen leh waaye. Caag dabool laha raadsanaysaa, saasoo ugu soo guraysaa. Kadib waxaa soo qaadanaysaa tiish. Tiishka waxaa waaye daboolka hadduu dhidido, dhididkaas ama qoyaankaas tiishka ayuu ku dhacayaa, hadhowti kaama gaarayo, micnaha fooliyada kaama qoyeyso, isma bedeleyso. Ayadoo saana firinjeerka gashanaysaa, tiisha micnaha ku dabooleysaa, kadib daboolkiisa dhab ku siinaysaa. Qaybta labaad, intaan fooliyada hore hagaajinaya ee xabadii koowaad iga qabsatay dabka. Xabada koowaad waa iska qaaday sababtoo way adkaatay. Kuwa kalena waa kuwaasa, maasha Allah, tabaarakallah. Mid u hoose laakiin waa iska caadi. Afarta dhinac ayaan ka jarayaa. Tan waxaan ka rabaa saambuus dhaadheerkii ama saambuus faroole saa u taqaanidba. Afarta geesaa ka jaraysaa, kadibna dhexda ayaa ka goynaysaa. Intaas kadib mar labaad ayaa jaraysaa, halkaas ayaa ka goynaysaa. Saan ayaan ka rabnaa afar geeska inuu noqdo.
Aniga midka aan sameyn rabo oo maxaan ku irahdaa sambuus faroolahan ama dhaadheerka, waxaan rabaa inaan yaryareeyo. Haddaa doonto adiga waaweyn ka dhigan kartaa, hal xab fooliyada balaarka camal aa la ekeysiin kartaa, laakiin aniga yaryariiskaasaan ka rabaa. Saas camal waa ujeedaan, dhammaan hal xabo oo kala tuura ma jirto, tii koowaad oo iga goota ma ogiye. Intaas kadib tiishkii markaa sidaa ugu dhigtid, saana u saaranaysaa. Qaybtan kaleeto tiishkaa ku dabooleysaa, daboolkiisaa dhab ku siinaysaa, farinjeerkaa gelinaysaa. Fooliyadan intaa doontada isticmaali kartaa haddii aad rabtid fooliyada inaad farinjeer ku keydisid, laakiin farinjeer la-aan lama keydin karo fooliyada. Intaas kadib hilibka sambuuska rabaa inaan kariyo. Hilibkan waa hilibka soo xawaajiyeysan aan soo diyaarsaday maalin dhaweetan soo geliyey. Xawaajiyihiis wixiis dhan wuu wataa. Dabkaan saaray, waan soo kariyey saa ujeedaanba. Hilibka sambuuska aan ku habeen rabo waayo. Waxaan soo qaatay birtaan. Birtaan waxaa waaye hilib shiid, hilib shishiidka loogu talagalay hadduu hilibka uu bisil yahay, hadduu ceerin yahay, basasha, qudaarta, karootada, ayu nooc qudaar iyo hilib waa loogu talagalay. Hayl iyo qorfo looguma talagelin. Gabdhaha qaaraa dhaho qorfo iyo hilib ma ku shiidan karaa? Maya. Hilibka hadduu bisil yahay, hadduu ceerin yahay, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, hilibka ka dhigtay innaba caadi ma ahan, hal xabo kuusan ma lahan ku dhahay. Intaas kadib birtaa ku celinaysaa. Basalan soo qaatay hal xabo, basasha kama badan rabo, waxaa waaye caruurteeda qaarkood basasha hadday ka dareemaan ma rabaan. Intaas kadib basashiina saas ay kasoo dhigtay saa ujeedaanba. Nus kiilo basalaa ku shiidan kartaa, ani hal xabo lee kusoo shiiday. Kadib waa isku dhex qasaaya wixii dhanba. Hadda waxaan ku daraa waxay tahay kabsar caleen shiidan. Kabsar caleenta shiidan qaabka loo sameeyo maalin dhow soo dhigay YouTube-keygal, Facebook-keygal, meel walbaa ka helaysaa xawaajiyada sida gurigaada ugu diyaarsan kartid. Intaas kadib wixii dhanba waa isku qasay, maadaama kabsar caleen oo fresh ay ii yaalin, midaas aan qalajiyaan kusoo daray. Caraf carafkaan iska arag, waa kaasaa hilib sambuuski diyaar waaye. Intaas kadib waxaan ku bilaabanaynaa sambuus dhaadheerkii. Ilaa halkan haddii aad soo gaartay, ilowna like noo saartid. Waxaan soo qaatay wax yaroo biyo ah, wax yaroo buraan ku darayaa. Intaas kadib si fiican u qasaayaa. Kooladii waxaa waaye fooliyada la marin lahaa, ma fahanteen? Diyaar waaye sambuus dhaadheerkii aan sameysanaynaa. Marka hore waxaa soo qaatay fooliyadii, kadib wax yar oo hilibkii halkaa u saaray shishiidka ahaa, labada dhinac ayaa sidaa uga soo laabaysaa, kadibna halka ayaa sidaa uga laabaysaa. Haddaadan aqoonin ka faa'iideyso. Intaas kadib qaybta u dambeyso bur ayaa marinaysaa. Burka markaad marisid kadib saas usoo duubaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, ujeedaan yaa aada u fududaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo howl fududeyn. Alaabtaada iska diyaarso. Ramadaanka waxaa waaye bil cibaado, waa inaad cibaadadaadii iyo kheyrkaagii, qur-aan akhriskaagii, yaa tasbiixdaadii aad ku mashquushid waaye. Laakiin haddii aad dhahay subaxdii jikaan galaya, sambuusaan diyaarinaya, yaa family weynna aad tihiin oo dad aroosoo laba qof iinan ahayn, dee waa taqaanaa mashquulka meesha yaalo. Saas darteed waxaaga iska diyaarso. Dadka qaar aa bisha dhanba hal mar intay samaystaan ay sambuuska fridge ku guraan. Laba bisha dhanba laba maraa sameysanaysaa. Waa kaasa abuudhaadheerkina tiishaa u dhigaysaa saxanka, saasa ugu soo guraysaa. Haddii aad rabtid inaad barafka gelisid, waa kala fogeynaysaa. 15-ka beri inta aad sameysan lahayd hal mar aa frinjeerka gashan kartaa qaybta barafka ah. 15-ka horena waxaa waaye qaybta caadiga ku xariisanaysaa, isma bedelayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo qaada saliid oo kulul kurid waaye. Kan barafka la gelinaya, laakiin waxaa kaaga fiican midka qaybta caadiga la gelinayo. Qaybta caadiga markaa gashatid 2 isbuuc aa isticmaali kartaa asoonan isbedelin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qaybta yaanyada iyo qudaarta la geliyo ayaad gashanaysaa asoo saas kuugu diyaarsan, isma bedelaayo. Hadduu dhidido waxaa tiisha u yaalo, tiishka unbaa qoyaaya, asaga isma bedelaayo. Soo tijaabi haddaad hore aad u taqaanayna. Maasha Allah. Sambuus dhaadheerkii sheekadiisaas ayuu kusoo dhamaaday. Sambuuska caadiga soo qaata fooliyada xabadii koowaad, hilibkaan kusoo guray, buraan halkaa ka marinayaa, saas le usoo wareejinaysaa. Kaal iska aragaan ku dheh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa, mashquul ma jiro, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii fududba Ilaaha noo fududay, soo maahan? Intaa haysan Ilaahaasi anagana Ilaahay noo barakeeyo. Intaas kadib xabadda labaadna sidoo kaleeto, marka hore waa jimeynayaa, kadib burkaan marinayaa, kadib waa isku soo laabaya. Yaa sambuus kaal iska arga waay, laakiin waxaa waay shaqadiisa badan, soo maahan? Waa kaasaa. Hadduu firinjeer kuu yaalo, qudaartii la dhahaay, kii sambuus ahaa saan le u diyaarsanaysaa. Xabadda labaadna sidoo kaleeto, asagana sambuuska waxaa sameynaysaa saxamada caagaga ah, waxay ku fiican yihiin firinjeerka ma buuxinayaan, waa isdul soo saaraysaa. Sambuuskii markaasaa usoo habaysid, saxankaa saaranaysaa. Saxankana marka hore tiisha u dhigaysaa, kadibna bac khafiifa ku dabooleysaa firinjeerka qaybta iska caadiga. Haddaad doontid 7 7 beri, 7 beri intaa samaysan laheedaa gashanaysaa, 7 beri kale intaa samaysan laheed ayaa gashanaysaa. Adiga ikhtiyaarka iskale, inta maalin rabta ayaad ku xareysan kartaa.
Sambuus dhaadheerkii iyo sambuuska caadiga ahaa waa soo dhameynay. Hadda waxaa inoo dhiman nafaqadii ama kabaabkii, saa u taqaanidba ayaan rabaa inaan samaysano. Alaabtan waa kaasa, saasa u diyaarsanaysaa bilaa khaylaan ku dhahay yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinaca kaleeto hilibkii sambuuska kasoo haray ayaan rabaa inaan kabaab ku sameeyo. Kabaabkan waa kabaab nafaqaysan. Baradhadii aan biyo kusoo kariyey. Baradhadan markaan biyo ku karinaya wax yaroo cusbaan ku daray. Baradhadii oo si fiican u bislaatay iyo maxaan ku irahdaay hilib shiishiidkii ayaa isku burburinaysaa. Qasab maa inaa hilibka u isticmaashid. Baradho iyo maxaan ku irahdaa kabsar caleen iyo xawaajiya isku dardarsan kartaa, kadibna waa isku burburinaysaa. Laakiin hilib sambuuska mararka qaar markuu soo haro saan ayaa loo samaystaa. Baradhadii soo qabanaysaa, markaa si fiican u burburisid iyo hilibkii gacantaada ku kala bixinaysaa. Kadib waxaan soo qaatay ukun. Ukunta biyaan kusoo kariyey, kadibna dhaadheerkaasaan usoo jarjaray. Baradhadii iyo ukuntii, baradhadii iyo hilibkii aad soo burburisay gacantaada sida uu kala bixinaysaa. Kadib ukuntii jeexaa soo qaadanaysaa ama gabal, kadib gudaha u gelinaysaa, kadib waa isku soo dhejinaysaa. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Alaab yaroo iska fudud, dhadhankeedana laga sheekeyni karin oo haydigina waa, ma fahantay? Ayada xitaa waa kaydin kartaa, saana u habaysanaysaa, saxamanka caagagaa sarsaaranaysaa, baca afka saaraysaa. Laakiin afaarahan galabta anaga casiriyaan ka dhigan rabnaa. Waxaan soo qaatay laba xabo ukun ah. Waxaan soo qaaday baaquli, laba xabo ukun ayaan kusoo laba xabo ukun. Kadib waxaan kusoo darayaa wax yar oo kalar ah. Sacfaraanka jaalaha ku darsanaysaa si ukunta kastoo kalarkeeda uu jaalo u noqdo. Si fiican u garaacaysaa. Kadib waxaa soo qaadanaysaa baaquli, waxaa kusoo shubaysaa bakeeriga haafkiisoo bur ah. Burka ayaa dhex gelinaysaa kabaabkii. Burka markaa dhex gelisid kadib ukuntaa sii gelinaysaa, saliidiyo kulula kusii ridaysaa. Burka waxaa u gelinaysa waxay tahay haddii ukunta le aad ku habaysid waxaa laga yaabaa inuu kaa dilaaco, kugu soo boodo maan ku dhahaa, yaa khatar ku geliyaa laga yaaba. Saas darteeda burka wuxuu sameynayaa kaamada dilaaca, saliidana gudaha uma gelayso. Waa kaasaa, saliidii karkarayso ayaa ku guraysaa, saliidii kulul. Kadibna waaba iska 5 daqiiqo. Waxaa soo qaadanaysaa weel tiisha aad dul saaraysaa si saliidda uga dhamaato. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Dhammaantiin waxaa idinku codsanayaa muuqaalka ha noqdo kii ugu like-ta badnaa. Like noo saara, share gareeya. Waa ku mahadsantiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaa idinka codsanayaa qof walba muuqaalka daawada inuu like saaro, uu share gareeyo. Jazaaka Allahu khayran, macsalaam.